Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka maanta idii heenana waxaa ka mid ah:
Ciidamada deegaanka oo weerar ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey banaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada Koonfur Galbeed oo weerar ku dilay horjoogihii maaliyadda u qaabilsanaa degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay.
Shacabka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo laga dalbaday inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Turkiga oo mar kale taageero dheeraad ah u ballanqaadaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Puntland oo sheegtay inay dhowaan soo afjari doonaan maleeshiyada Daacish ee ku haray buuraleyda gobolka Bari.
Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada oo maanta wajahaya dhigooda xulka Tuniisiya koobka qaramada qaaradda Afrika.
Maxkamadda dastuuriga ah ee Kuuriyada Koonfureed oo go'aan ka gaaraysa xilka qaadista madaxweynaha dalkaas.
Iyo khasaaraha ka dhashay duqeyn Maraykanka uu ka geystay Yemen oo kororta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Talaado ah, 1da Abriil 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaane, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo dhegeystayaal, ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa weerar ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay markaasi ka fuliyeen howlgalkaasi bannaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare kala duwan ayaa lagu gaarsiiyey weerar ka dhacay bannaanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay halkaas ay ku sugnaayeen. Weerarkan oo ay fuliyeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Cabdulla Barbaar oo ah nawaaxiga deegaanka Ciidciidka ee degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu dilay toddoba ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas ee ciidamada Macawisleyda ayaa sheegay in howlgalkaas ay kusoo furteen ilaa lix qoray oo ah AK-47 ama 47, sidoo kalena ay kusoo qabsadeen mooto iyo gaari. Sidoo kalena hadda qaar ka mid ah maxaabiista maleeshiyada ururka Al-Shabaab lasoo gaarsiiyey gudaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda waxa ay sheegeen in howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, kuwaas oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, islamarkaana ay ka fulin doonaan deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli faahfaahin dheeri ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle kama aysan bixin weerarkaasi. Hayeeshee wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee ka howlgala deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay habeen iyo maalin weerar ku qaadayeen saldhigyada cusub ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona weeraradaas ku dilay maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa weerar waxay ku dileen horjoogihii maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Qansax Dheere, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay weerar qorshaysan ka fuliyeen qeybo ka mid ah degmadaas, gaar ahaan bannaanka magaalada Qansax Dheere. Warar hordhac ah oo laga helayo howlgalka ayaa sheegaya in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo qof horjooga u ahaa maleeshiyaadka la dilay, kuwaasi oo ku sugnaa bannaanka magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weerarka qorshaysnaa lagu dilay horjoogihii kooxda u qaabilsanaa qaadista waxay ugu yeeraan sakawaadka iyo maleeshiyaad la socday. Ha yeeshee lama shaacin magaca horjoogaha la dilay. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen inta uu howlgalka socday mooto dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wateen, taasi oo ay u saarneed raashiin kala duwan oo ay si qasaba uga soo qaadeen dadka shacabka ah.
Ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in maleeshiyaadka ugu badnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu soo jebiyey dagaalada ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay markaa soo buuxdhaafiyeen gobolada Baay iyo Bakool. Si kastaba haatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kordhay weerarada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo howlgallada lagu bartilmaameedsanayo xubnaha Shabaabka ah, kuwaasi oo ka kala socda gobolada Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Mahadsanid Cabdicasiis. Shacabka ku nool degmada Ceeldheer ee gobol Galguduud ayaa laga dalbaday inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Wararka aynu ka helana bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer, ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi uu si xoogan kaga socdo abaabul ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud waxaa iminka ku sugan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona halkaasi ka abaabulahaya dagaal ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo la hadlayay dadweyne ku dhaqan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ugu baaqay dhammaanba dadka ku dhaqan deegaanadaasi inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku garab siiyaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay taliyaha guutada 24aad ee Khaalid Bin Waliid ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona kaga mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Ceeldheer sida ay u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana u dhalateen oo hadda laydinma le. Waa markii ugu horraysay deegaankan iyo dadkan waxaan aaminsannahay barakada Bafaadnood oo deegaankuna ku horumarsanaa, dadkuna ku jiray. Muddadii nimankan sharwadayaasha oo qawaariijta ay jireen ee la kala yaacay, barakadii meesha waa ka baxday. Marka waxaan leenahay barakadii waa soo noqotay. Haddii haddee lu keedmaayo aan deegaankeennii iyo haddee barteennii aan taagannahay, geeshkeennu uuna garab taagan yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sasaanka muuqda iyo meesha aad wax marsiinaysaan. Wejiyadii hore wejiyo ka badan baa galabta muuqda. Haddaan inla kaftaba, nin baa waxaa la hadda kahor biyuhu haan ku subaali, biyo buu ahaan inta ku subuu ruxaa lay. Waxaa ka wada subag baan rabaa inay dhalaan biyo baa subag. Ma fahad? Markuu in badan wadaaliyo wuxuu subag ma soo wadaan, maxaa biyo ama subag dhasha ama ruxitaanka laydinka daaweeyey. Ma fahad? Marka waxaa malaynayaa galabta ama waxa weeye dalka Soomaaliya xoreynaysid ama ruxitaanka laydinka daaweeyey.
Si kastaba ahaatee, gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa iminka si xoogan kaga socda howlgallada ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, iyadoo howlgalladaasi intooda badanna ay noqdeen kuwo guulaystay, islamarkaana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagaga saaray deegaana ay in muddo gacanta ku hayeen oo ku yaala qaar ka mid a gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Daahir, waad mahadsan tahay. Dowladda Turkiga ayaa mar kale ku celisay inay dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wargeyska Turkish Daily ayaa lagu daabacay xukuumadda Ankara inay ku celisay indhigeeda Soomaaliya ay ka taageereyso dhinaca ciidamada, waxaana warkani lagu sheegay in Turkiga Soomaaliya uu usoo daabulayo diyaarado dheeraad ah oo nooca meelaha fog laga haga ah. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay inay kordhinayaan taageerada ciidanka Soomaaliya ay siinayaan. Qorshaha waxaa ku jira in la tababaro ciidamo dheeraad ah iyo in la siiyo taageero dhanka ciidamada ah oo diyaarado u badan. Wargeyska Turkish Daily oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ay diyaarisay gaadiid dagaal iyo diyaarado dheeraad ah oo lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalka dowladdu ay kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Turkiga oo si weyn u taageero Soomaaliya dhowaan ayuu sidan oo kale sheegay inuu xoojinayo awoodda ciidanka Soomaaliya.
Markaana Puntland, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa ku guda jira wejiga saddexaad ee howlgalka dhanka maleeshiyada kooxda Daacishta Soomaaliya ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda gobolka Bari ayaa halkaasi howlgallo ka wada, iyagoo markaasi isku fidiyey deegaano horle oo ka tirsan toga Miraale ee dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Saacdii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyay dhulkaasi howdka ah, iyadoona ciidamada Puntland ay baadigoobayaan maleeshiyada Daacish ee weli halkaas ku dhuumaaleysanaya. Saraakiisha ciidamada howlgal hogaaminaya waxa ay sheegeen inay dhowaan soo afjari doonaan maleeshiyada kooxda Daacisha. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid a saraakiisha oo qaarkood gabayo ku taageeraya Ciidamada markaasi ammaanka Puntland ee dagaal kula jira maleeshiyada Daacisha.
Toddobada farood jeceel ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar waa faraha saaran jeceel ka leexda oo xagga dhinaca doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan anagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudano waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhumaalaysanaya buuraha, midba meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana. Biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Bakhaylnimo ma urin ciidankii baanta kaa helay. Bidixda iyo midigtaba hantida waa ku bixiseen. Barakooba jiidaha horaad badiba geyseen. Biyihii iyo caanaha maxaa baahi loo qabay? Berri baa idiin haray, dhaqsana waa u baxayaan. Badar iyo Xunayn kama duwana, waa idiin bogay. Birmadkiiyo dhammaan ciidamada baasha ka istaaga. Qof waliba wuxuu bixin kariyo badar u soo dhiiba. Boqshadaha ku gura daawo aan boosha ka cuslayn. Buraashadaha caanaha ku shubasay u bururaan.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa muddo 3 bilood ka badan waxaa dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ay ka wadaan howlgallo xoogan oo ka dhina maleeshiyaadka Daacisha, waxayna ku guuleysteen inay ka saaraan dhul ballaaran.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa maanta wajahaya dhigooda xulka Tunisiya koobka qaramada qaaradda Afrika. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Xulka qaranka Soomaaliya ee dadoodii ka yartahay 17 sana jirada ayaa maanta wajihi doona xulka qaranka Tunuusiya ee dadoodii ka yartahay 17 sana jirada tartanka 15aad ee koobka qaramada qaaradda Afrika oo sanadkan ka qabsoomaya dalka Morocco. Xulka qaranka Soomaaliya ee tartankan ka qaybgalaya ayaa haygankii ugu dambeeyey ku jira si ay guul wax ka ool ah ay uga soo hoydaan ama ay gaaraan dhigoodii dalka Tunuusiya inay garaacaan, waxaana ciyaartooyda ay weliba macalimiinta ay qabaan rajo wanaagsan inay kulankan ciyaar wanaagsan ay soo bandhigi doonaan. Kulanka ayaa caawa markay tahay 6da maqrinimo saacadda Geeska Afrika la daawan doona. Dhanka xulka Tunuusiyana iyaguna waxaa ka muuqda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa la filayaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Morocco inay si weyn u buuxiyin doonaan garoonka si ay garab istaag u muujiyaan xulka qarankeena Soomaaliya ee da'da 17 sana jirada ka yar. Waxaa la xasuusan yahay sanadka markuu ahaa 2022kii oo ay taariikh weyn ay sameeyeen xulka ee qaranka Soomaaliya 17 sana jirada inay ku guuleysteen koobka dalalka bariga ee weliba bartamaha Afrika ee loo soo gaabiya Sekaaf, xilligaasi oo ay xulka qarankeena Soomaaliya 3 gool iyo 1 ay kaga adkaadeen xulka Koonfurta Suudaan. Ugu dambeyntii, xulkeena qaranka 17 sana jirada Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan laga qabaa in markale sanadka natiijo wanaagsan ay keeni karaan tartanka qaramada qaaradda Afrika ee dadoodii ka yartahay 17 sana jirada. Tababaraha xulka qarankeena Soomaaliya ee dada 17 sana jirada ayaa shaaca ka qaaday in kulanka ay rajo wanaagsan ay ka qabaan, sidoo kaleetana ay rajeynayaan in xulka qaranka ee Tunuusiya ay kusoo garaacaan, iyagoo markaa rajeynayaan natiijo wanaagsan halkaasi ay kasoo qaataan.
Mahadsanid Cabdirashiid Ibraahim Cali. Warkaasina idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad ka dhageysanaysaan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn Maraykanku ka geystay dalka Yemen. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ayaa sheegay in duqeynta ka dhacday xero ku taalla magaalada Sanca inay sababtay dhimashada 10 ruux in ka badan iyo dhaawaca tiri intaas kasii badan. Telefishinka ku hadla afka ururka Xuutiyiinta ayaa baahiyey in diyaaradaha Maraykanka duqeeyeen xaafado shacab degan tahay ama degan yihiin. Hase aatee Maraykanka ayaa sheegay in bartilmaameysadeen saldhigyo keed u ahaa Xuutiyiinta wadanka Yemen.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda dastuuriga ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay go-aan ka gaarayaan maalinta Jimcaha ah xilka qaadista madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk Yeol. Bayaan maxkamadda kasoo baxay maanta ayaa lagu sheegay in xukunka ay ku ridayso madaxweyne Yoon oo horey xildhibaanada dalkaasi ay talada dalka kaga tuureen. Ilaa lix garsoore oo kamid ah sideeda garsoore ee maxkamadda ayaa isku raacay in la taageero go-aanka xilka qaadista madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho maanta waa naga intaa. Maanta waa naga intaa. Maanta.